Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacnaan idin ahaantiin baddaa wadeel meel kasta maqalkayga muuqaalkaydi kasoo gaadha oo mar kale iyo barnaamijkeena dhacdooyinka maanta oo hadahana oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga Gobanimo TV. Barnaamijka waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Nashaad Cabdi Faaraxa. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xidhiirkii ka dhexeeya Kenya. Magaalada Hargeysana maanta waxaa xabsiga laga sii daayay Jenaraal Jaamac Doolaal oo kamid ah ciidamada qaranka Somaliland. Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa mideysay dariiska iskuullada bareefadka ah iyo kuwa dawliga ah. Soomaaliya ayaa hore xidhiirka ugu jirtay dowladda Kenya iyadoo ku eedeysay inay faragelin ku haysa arrimaheeda gudaha.
Xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweynaysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta waxwadaqabsiga iyo nabad ku wada noolaanshaha. Madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrintan. Arrintaani horta ma ahayn dooq iska yimid. Waxaad ogtahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay la socdeen duruufihii keenay in Soomaaliya ay joojiso xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya ay la lahayd. Marka dowladdu waxay arrintan ku bedelatay markii la xaqiijiyey in la joojiyey, layskuna afgartay in la joojiyo dhammaan ficiladii iyo muxuu ahaa arrimihii keenay in dowladda Soomaaliya ay joojiso cilaaqaadka muxuu ahaa diblomaasiyadeed ee Kenya ay la lahayd. Marka mar haddii dhibaatooyinkii jira ay meesha ka baxeen, sida ku qoran warmurtiyeedkana laysku afgartay in lays ixtiraamo, deris wanaag lagu wada noolaado, danaha labada dalna laga wada shaqeeyo, sidaas ayay arrintu ku timi. Hadda halkan munaasabadda aan u joogno waxay ku saabsan tahay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Dabcan ma qusayso arrin dal kaleeta kala dhexayso Soomaaliya. Marka mashruuca ama mawduucaan ka hadlaynaa inta ayuu ku saabsan yahay. Sida lala wada socdo, qadiyadda baddu waxay ahayd qadiyad soo socotay iyada oo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ee diblomaasiyaddu uu jiro oo uu shaqaynayo ayay soo socotay. Markii uu hakadayna way socotay, haddana way sii socon doontaa. Wax saamayn ahna kuma laha arrintan arrinta badda, sababtoo arrinta baddu waa arrin maxkamadeed, maxkamad ayay taallaa. Marka wax saamayna iyo wax cilaaqa ah oo ka dhexeeya arrinta badda iyo arrintan ma jiraan. Arrintaani waxaan ka hadlaynaa waa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo deris ah oo wax badan ay ka dhexeeyaan. Duruufo ayaa keenay in xiriirkooda uu istaago, duruufihii ayaa heshiis laga gaaray, sidaas ayaana heshiiskii lagu soo celiyey. Arrimaha gudaha ee Soomaaliya waa arrimo u yaalla dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda iyo dowladnimadeeda u yaalla, ee ma aha arrimo meel kala quseeya. Cilaaqaadka labada dal la soo celiyey, hadda la soo celiyey, waxa uu ku dhisan yahay iyo mabaadi'da uu ku fadhiyo oo ah in labada dal ay is ixtiraamaan, dal kasta dal kasta uu ixtiraamo, aan la faragelin arrimaha gudaha dalna uuna dalka kaleeto faragelin. Marka sidaas ayay arrintaani ku dhisantahay. Halkan maanta waxaan uga dhawaaqaynaa waa in cilaaqaadkii diblomaasiyadeed la soo celiyey. Waxyaabo badan oo u baahan in laga sii wada hadla ayaa jira oo sidaad sheegtay arrimaha ganacsigu ay ka mid yihiin, arrimaha socdaalku ay ka mid yihiin, arrimo badan muxuu ahaa ay ka mid yihiin oo u baahan in wadaxaajood dheeri ah laga yeesho. Marka wakhtigooda ayay imaan doonaan. Munaasabaddan waxay ku saabsan tahay cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee istaagay in la soo celiyey. Wixii kaleeto oo ka dambeeyana marka labada dowladood xiriirkoodii diblomaasiyadeed uu bilowdo ayaa laga wada hadli doonaa, dabcan iyadoo dal kasta uu danta dadkiisa iyo
Jenaraal Jaamac Doolaal oo kamid ah ciidamada militariga Somaliland ayaa maanta xabsiga laga sii daayay kadib markii lagu xukumay 2 sano xadhiga.
Korneyl Jaamac Maxamuud Aadan oo qalbigayga iyo wadnahayga ku sawiran, intii uu xidhnaana werwer badan iyo fikir badan aanu haysanay, maanta farxad bay noo tahay. Waxaanu u mahad celinaynaa wax allaale wixii hawshaa ka qayb qaatay oo uu kow ka yahay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, aanu leenahay adeer hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay wuu kugu guuleeyey. Odayadii, madax dhaqameedadii, Isimadayadii dhammaan, cid allaale ciddii ka hawl gashay arrintaas, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
In yaroo mahadnaqa baanu ku soo jeedinaynaa. Waxaad aragtaan inuu dhinac taagan yahay Coronel Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal, oo maanta ay noqotay maalintiisii jeelka laga soo daayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadnaqaynaa asluubta dhammaanba, ciidanka asluubta iyo ciddii kasta ee odayaal, madax dhaqameed, saraakiil, madax hawshaa ka qayb gashay, guddoomiyaha guurtida, dhammaan odayaashii ka qayb galay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maxamuud Aadan Doolaal waa halkan taagan yahay. Wax kastaba ha mutee, maanta waxaan mahad gaara u celinaynaa guddoomiyaha guurtida iyo madax dhaqameedka reerka iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay soo deyntiisa. Waxaanu leenahay, mujaahid, mar kale hawada xorriyadda ku soo dhowow. Insha Allahu tacaala waxaynuna ka wada shaqayn doonaa horumarka dalkeenna iyo dadkeenna. Runtii madaxweynaha waan u mahadnaqayaa, Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiyaha guurtida si gaara.
Waan idin salaamayaa dadkiinan haddii Ilaah weydmo intaa ordayey, rag iyo dumarba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshaydaa ka qayb qaadatay, rag iyo dumar, gude iyo debed, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddoomiyaha guurtidana aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii Ilaah weydmo qurba joogta debedda, gudaha, mid kasta waan u mahadnaqayaa. Hadalladeeda waxa weeye dib baan u dhigan doonaa. Waa mahadnaquun maanta, magaalo qudha soo koobi maayo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, magaalo, miyi, haddii Ilaaha weynimo, rag iyo dumar, madax iyo manjo, waxa weeye waan u mahadnaqayaa. Wixii waraysiya ee dambe haddii Alla ka dhigo wakhtigeeda iyo meesheeda iyo maalinteeda ayaan u daadsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ka hor intii aan la sii deynin sarkaalkan ciidamada qaranka ka tirsan ee xabsiga loo taxaabay ayaa waxaa xadhiggiisa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah siyaasiyiinta, axsaabta iyo sidoo kale qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, iyada oo dhinaca kalena ay ka hadleen qoyskiisa, islamarkaana guud ahaanba dadkaasi ka hadlay ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka codsadeen inuu xabsiga ka sii daayo, maadaama uu yahay nin halgamaaya islamarkaana ka tirsan yahay saraakiisha ciidamada qaranka ee haatan. Haddii aynu dubu eegis ku samayno mas-uuliyiintaasi kala duwan ee ka hadlay, waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan, iyo hogaamiyaha xisbigaasi, Mudane Xirsi Xaaji Cali.
Sharcigu waa inaynu ku dhaqannaa una hoggaansannaa. Waxay soo gaadhaysay oon caawa halkan ku arkay hoolka hortiisa carruurtii uu dhalay Genaraal Doolaal. Anigoo ogin sharcigu cid kasta ka sarreeyo, waa mujaahid weyn oo dalkan xuquuq badan ku leh. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha in intiisa hoos loo eego, iyagoo carruurtiisu ii sheegay inuu xanuunsanayo oo aad iyo aad u xanuunsanayo, jeelkana la geeyey. Cidina sharciga kama sarrayso, laakiin maadaama uu yahay nin halgamaaya, waxaan u soo jeedinayaa dhammaan cidday khusayso in muwaadinka arrintiisa si gaara loo eego.
Siinaya waxaa muuqatay dhawaaqyo soo baxay aan hore uga hadlay inaan kor loo qaadin, iminkana aan ku celinayo, oo ciidamada milatariga dhexdooda ah, oo aan leeyahay ciidamada wixii arrin ciidani waxay inooga baahan tahay ilaalinayaan saxaafaddii wadwadkaa laga daayo. Hase yeeshee waxaan aad iyo aad runtii cod dheer uga hadlayaa Doolaal oo ahaa mujaahid soo halgamay oo xidhan, oo ilaa hadda ay leeyihiin looyaradii boroseskii lama marin. Annagu ma lihin qofku dembi ma geli karo, qof waliba dembi waa loo qaban karaa hadduu dembi galo, laakiinse ilaa maxkamadii wax ku caddayso qofku waa waxa weeye waa dembi la'aan, waa innocent, dembi ma laha ilaa maxkamadii ku caddayso. Ninkaas waxaa naloo sheegay inuu xanuunsanayo, liito, yaallo ee jeelka la geeyey, duruuftiisa caafimaad ay aad iyo aad. Waxaanu leenahay duruuftiisa caafimaadna ha laga warhayo, cadaaladna ha la mariyo oo ha laga daayo sida waxa weeye tahriibta ah, sida tahriibta ah iyo waxyaalaha la malmaluuqaya la sheegayo. Hadduu dembi leeyahay u doodi mayno.
Hadduu qaranka dembi ka galo u doodi mayno. Qof aniga iyo isaga iyo madaxweynaha iyo Waddani iyo Kulmiye iyo dhammaanteenba sharcigaa inaga weyn, sharcigaa inaga sarreeya. Qof kasta oo dembi gala, dembiga hadduu galay ha lagu caddeeyo, una diidi mayno. Waxaanuse leenahay dariiqa loo marayo iyo shakhsiyaddiisa, xataa hadduu dembiilo noqdo, ilaalinta karaamadiisa iyo caafimaadkiisu waa waajib qaranka saaran, waa miduu xaq u leeyahay, waa mid sharcigu damaanad qaadaya dastuurku. Hala ilaaliya baan leeyahay.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa mideysay dariisyada ardayda iskuullada bareefadka iyo kuwa dawliga, kuwaasoo xidhan jiray dariisyo kala duwan.
Wasaaraddu in dhoweydba waxay ku howlanayd midaynta sidii direyska ama uniformka ay ardaydu u qaataan goobaha waxbarashada loo midayn lahaa. Runtii direyskaasoo ujeeddada guud ee laga leeyahay ay tahay inuu noqdo baadisooc uu ardaygu kaga duwanaado, maxaan ku dhahay, bulshada inteeda. Direyskaasi oo saynu ka wada warqabno Somaliland oo dhan muddooyinkii ugu dambeeyey iskuul waliba, maxaan ku dhahay, uu isticmaalo direys u gaar ah oo aanad kala garanahaynba midka heer tacliin sare ku jira iyo midka ku jira, maxaan ku dhahay, dugsi barbaarneed ku jira, oo iskuulba midabka uu doono runtii, maxaan ku dhahay, uu isticmaalo. Guntii iyo gunaanadkii waxaa soo baxay in midabada la xusay ay yihiin kuwa ugu habboon ee, maxaan ku dhahay, loo isticmaali karo direyska ardayda loo isticmaali karo. Marka waxaanu sheegaynaa waalidiinta iyo maamulayaashii dugsiyada oo wareegto rasmi ah lagu gaadhsiinayo in sanad dugsiyeedkan 2021-ka 2022-ka ee inoo bilaabmaya bisha July, haddii Ilaahay idhaahdo, in ay ubadku kusoo geli doonaan uniformka ama direyska midabada la sheegay inay waxbarashada ay kusoo geli doonaan, kaasoo ganacsadana la farayo, haddii Ilaahay idhaahdo, inay kalaradaasi rasmiga ah oo la siin doono codka uu kalarkaasi leeyahay iyo kalar rasmi kalarkaa rasmiga ah in iyaguna ay kuwaasi ay u soo iibiyaan bulshadooda oo ay u keenaan, oo inta badan kala dadaalaan in jahawareer ay bulshada ku dhacdo. Waayo kalaradu waxay leeyihiin code standard oo caalami ah ayay leeyihiin. Codekaasaa la siinayaa, maxaan ku dhahay, oo lagu baahinayaa wareegtada iyo baraha bulshada oo la gelinayaa. Marka inay ganacsada lafteeduna ay, maxaan ku dhahay, iyaguna ay hawshaasi qeybtooda ay ka qaataan ayaa, maxaan ku dhahay, lagama maarmaan oo muhiima. Waxaa la faraya madaxda gobollada iyo maamulayaasha dugsiyadaba, waxaa loo keeni doonaa iyadoo lasoo gooyey marooyinka standardka ah ee aynu doonayno inay ardaydu ka sinaadaan ayaa iyagana goobaha loogu keeni doonaa, kaasoo ay isku eegi doonaan dareyska, maxaan ku dhahay, ay ardaydu soo tashaan iyo kaa ay wasaaraddu ay fartay.
Maanta wadatashi dheer oo soo socday beryahan ba lala soo tashaday guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa gobollada, dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, bahda caafimaadka, ardayda iyo dhalinyarada iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Waxaa markaa lafagur lagu sameynayay in la mideeyo dareeska. Marka wasaaraddu maanta waxay si rasmiya usoo saareysaa markaa wareegto lagu sharciyeynayo oo wasiirku seexayo in dareyska dalka o dhan la mideeyo, dugsiyada dalka oo dhan, ardayda wax ku barata hadday yihiin ardayda dowladda iskuulkooda dhigata, iskuullada dowladda maamusho iyo kuwa gaarka loo leeyahba. Waa guul weyn. Waxaynu uga dan leenahay markaa ujeedadan inay ardaydu noqdaan qaar siman. Wasaaraddu waxay ka egtay markaa dareyska la isticmaalayo noqdo mid markaa qiimihiisu uu macquul yahay, mid aan kala duwanaansho keenin oo dadku dabaqadaha aanu ka kala muuqanin, oo wixii dadka Ilaahay wax siiyey dad kaleba si siman uu dareysku mid noqdo, iyo mid lagu eegayo markaa heybadda qaranka oo noqdo markaa dalkeenu dal dareeskiisu isku wada mid yihiin oo iskuul kastaa suu jecel yahay aanu ka dhiganin. Aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa markaa guddoomiyaasha gobollada iyo maamulada dugsiyadu sidii wanaagsaneed fikirkoodana ugu darsadeen, isla markaana tilada noola qaateen. Markay wareegtadu soo gaadho, waxaa la socon doona markaa midabadii la isla qaatay, oo inagu dee dharka ma sameyno, dharka inta badan dibadda laga keenaa. Marka waxaa la socda midab kasta magiciisa iyo nambarkiisa sida warshaddu usoo saareyso. Waxaa kaloo markaa la socda markaa dharkiiyo sambal ah oo la doonay la tuso. Waxaan kaloo jeclayn bulshada u iftiimino dad fara badan oo waxaa jirana soo weydiinayey, ma jirto markaa cid koota loogu xidho dharka ina keento. Dharka waxaa keeni kara markaa muwaadin kastoo ganacsado reer Somaliland ah. Ardayguna wuxuu ka iibsan karaa markaa meel aliyo meeshuu jecel yahay, laakiin keliya muhiimaddu waxay tahay dharkaa midabkaa la isla qaatay Iyo noocaa dharka la isla qaatay in la soo iibiyo. Waana runtii waxaan rajeynayaa sanadkan cusub ee sanad dugsiyeedkan 2021-ka, 2022-ka ayay hawshan dhaqan gelaysaa, ardayduna markaa inay midabka iyo dariiska wada qaataan. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo qaranka mas-uul uga ah horumarinta iyo fidinta waxbarashada iyo tayeynta, waxa ay markay wadatashi la samaysay dhinacyada wadaagayaasha waxbarashada, maanta oo taariikhdu ay tahay 6dii bishii shanaad 2021-kii, waxay soo saartay go-aan lagu midaynayo dareyska ay gashadaan ardayda dugsiyada Somaliland dhigata, laga soo bilaabo heerka barbaarinta ama qalinqabadka ilaa iyo dugsiga sare, kuwaasoo ah ardayda heerka barbaarinta waxay gashanayaan surwaal wiilashu, habluhuna goono ama haaf cagaara. Xagga sarena habluhu waxay ka shaadhkuna waa shaadh caddaana, dalladuna waa caddaan. Dhinaca kale, marka la soo gaadho heerka dugsiga hoose ee fasalka koowaad ilaa iyo fasalka afraad, surwaalka iyo goonadu waxay noqonayaan kaaki sidaa u eg, shaarka iyo dalladuna waxay noqonayaan caddaan. Marka la soo gaadho dugsiga dhexe fasalka shanaad ilaa sideedaad, surwaalka wiilasha iyo goonada habluhu waxay noqonayaan midabkaa casaanka ah, shaarka iyo dalladuna waxay noqonayaan caddaan. Dugsiga sare marka la soo gaadho, surwaalka wiilasha iyo goonada ama haafka habluhu wuxuu noqonayaa madow, shaarka iyo dalladuna waxay noqonayaan caddaan. Taa macnaheedu waa maxay? Dhammaan heerarka kala duwan oo dhan shaarka iyo dalladdu waxay noqonayaan caddaan, laakiin waxaa kala duwan surwaalka iyo goonada oo dugsiga oo marka barbaarinta noqonaya cagaarkaa ka dhirta u eg ama doogada, dugsiga hoose noqonaya kaakiga, ka dhexe noqonaya casaanka, ka sarena noqonaya madow. Markaa laga bilaabo sanad dugsiyeedka soo socda, dhammaan ardayda Somaliland oo dhan, dugsi private iyo mid dowladeed kuu doona ha dhigto, mid tuulo ku yaaliyo magaalo kuu doona ha dhigto, dhammaan dareyskaasaa la wada gashanayaa. Waxaana TV-ga iyo warbaahintana ayaa lagu baahinaya midabada. Gobolladana waxaa loo dirayaa dareyskii iyo color codekii ama sumadii ay midabadu lahaayeen iyo dhar noociia. Waxaana looga jeedaa ujeedada koowaadna waxa weeye in ardaydu ay wada xidhaan dareys la iibsan karo, isla markaana aanay qaarna soo gashanin dareys faakhir ahoo qaali ahoo dhaldhalaal iyo midaba leh, midna aanu soo xidhan mid kale, laakiin ay isku mid noqdaan. Waxaa kaloo meesha ku jirta, marka dugsi laga bedelo ama uu gobol ka bedesho dugsi kale u bedesho, dareyskiisi uun waa inuu isticmaali karo oo aan la odhanin dugsi heblaayaad kasoo bedeltay, anagu dareys kaleanu haysanaa. Marka bugaagta iyo dareyskuba waa inay Somaliland oo dhan isku mid noqdaan. Waxaa kaloo la eegay dhinaca caafimaadka. Marka markii la eegay xagga dhaqaalaha, caafimaadka iyo inay ardaydu isku mid noqdaan oo aan heerarka dakhli ee qoysaskoodu aanu iskuulka dhexdiisa ka muuqanin, go-aankaas ay wasaaraddu soo saartay, waana sharci. Arday weliba waa inuu dareyskaa uu iibsado sanadka soo socda. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaas wuxuu guniya gunaanadu ahaa barnaamijkeeni dhacdooyinka. Waxaan idinkaga tegaynaa heesteenii nabi ammaanka hayd, saa iyo nabadgelyo.
ودع ودع يا رمضان وفي طاعة الله يا رمضان، ودع ودع يا رمضان وفي طاعة الله يا رمضان.
وعنay bishii wayna nagu simee wagii baryaba khayrka noo wadaa.
ودع ودع يا رمضان وفي طاعة.
رمضان وفي طاعة الله.